Waa su-aal. Okay, Amiir baa meesha soo fadhiistay oo guddoomiyaha gobolka Banaadir ah. Hadda guddoomiye maamul goboleed maahan. Haddii guddoomiyaha gobolka Banaadir uu soo fadhiistay oo Firdhiyana uu soo fadhiistay, guddoomiyaha gobolka Bakool maxaa u diidi karaa? Guddoomiyaha gobolka Gedo maxaa u diidi karaa? Guddoomiyaha gobolka, ma arkayse, macnihii Shabeellada Hoose, Ibraahim Najax, maxaa u diidi karaa? Su-aalahaasi waa su-aalo soo baxaya, waa marka aan dowladnimada u hadalno. Corneylku uu nala jooga. Corneyl, haye.
Fir Saalax la dhaxaayo inuu meesha joogo ma aha. Saalax waxa la dhaxaayo meesha waxaa loo keenaya bakhalad. Haddii la keenay, Cabdicasiis wuxuu ahaa in dadka kasoo qabto kan kale oo keena meesha. Ninka muxuu ahaa kan labaad Buntislot meeshay ku ekeed sheekada. Ma ahaba ina Saalaxan keenaa iyo Fatuudan keenaa iyo Amiiraan keenaa iyo Amiirna meesha markuu imaan lahay waxay noqon lahayd markii Banaadir.
Amiir hadduu yimaaday, ma arkayse, Aadan Madoobana uu ka maqan yahay, ka warran? Xasan Sheekh Maxamuud soo madaxweyne maan? Kusimihii madaxweynaha dalka ahna guddoonka baarlamanka inuu soo fadhiista maan? Ila meesha waxbaa la qaybsanaya, dowladnima taalla.
Hadaayadoo horaan ku dhahay Xamza Aadan Madoobe inay soo fadhiistaanay ahayd labadood. Intay soo fadhiisan lahayn saddexdan, Saalax iyo Fardhiye iyo muxuu ahaa kan kale ii sheeg, Amiir, xaq buu ma ulahaa meesha inay soo fadhiistaan. Garabkiisa inuu soo fadhiistay ahayd Cabdicasiis Lafta Garan, Aadan Madoobe, lana saddex ninoo isku jufo ah. Cabdicasiis keligiis inuu ag fadhiista ma ahayn. Qaladka meesha waay Aadan Madoobe golaha fulinta waaye, golaha dejinta waaye, Xamzena golaha fulinta waaye. Ninka soo saddexaynaya wuxuu ahaan lahay.
Maya, hadda Cali Guudlaawe waa Hawiye, Qoorqoor waa Hawiye, Amiir waa Hawiye, Xasan Sheekh Maxamuud waa Hawiye. Marka Lafta Gareen keligiisaa Digil Mirifle ah.
Maqlis, waxaan ku dhahoyaa Daarood hadday timaadan inuu Xoosh imaaday ahayd oo doorashooyinka qaabilsan arrimaha gudaha iyo federaalka. Aadan Madoobe golaha dejinta dastuurka oo ka doodo oo ag fadhiisto Cabdicasiis Lafta Garan iyo Xamzo imaanayo oo mafilayo golaha fulinta. Laa Saalax ma imaan karo, walaa Firdhiy ma imaan karo, walaa Amiir ma imaan karo. Saddexdaad xaq ma ulaha inay meesha kasoo xaadiraan markii sharciga la fiirinayo. Haddii la dhahayo, markii laga reebo madaxda dowlad goboleedyada, markii haddii ay keligood ahayn dad lagu soo diray, dadkaan lagu soo diray ahayd saddexdaa nin oo ah Xoosh, Aadan Madoobe iyo Xamse.
Waa gartay.
Saddexdaas in lagu soo diray ahayd sharciyan ya saddexdaas in la keenay ahayd.
Waay. Meel galabtii macnihii albaabada la xidhay, isla caawna shir ummad qaran, ummad dhan macnihi masiirkeeda la soo gabagabaynaa leeyahay, maxaa marka loo fasiran karaa?
Khudba sira waay. Khudba sira waay. Waxaa tuugo waay, waxay qarsan waay.
Waay.
Tuugo wax qarsanaysa waay, wax kale.
Waaya, marka ma arkayse macnihii labadii bilood, ma arkayse, Xasan mandate shaqada la siiyey, ma arkayse, ma moodaa inuu ku guulaysan karo imtixaanka, mise waxaad is leedahay dalkan chapter 7 kii toos u aaday, Yoweri Museveni baa sugaya?
Uganda haddaan ku dhaha Uganda labada madaxweyne u tagaa, political president iyo military president u tagaa. Haddaan ku dhahayo sheekada ma soconayso, ma soconayso. Warkaan meel ku soconayo ma laha. Soomaali dhexdeed ma ka soconayo, iska dhaaf meel kale. Beesha caalamka xaadir ma ahayd. Maxaa laaga dhuntay beesha caalamka? Maxaa loo keeni waayo wax laga doodayo in la geeyo? Waxse laga doodaysa baarlamaanka ma lagu soo celina? Afti ma jirtaa oo laga keeni meelaha ay ka hadlayaan? Ilaa maanta ma haysaa afti dastuurka laga keeni bedelka dastuurka? Afti ma haysaa? Afti dadweyne ma haysaa oo laga keenay in dastuurka la bedelayo ama hal xisbi loo guura ama laba xisbi loo guura? Waxaan dhan aftay u baahan tahay. Aftina ma la hayo, wax referendum meel laga sugi ma laha. Ilaa hadda ma haysaa afti laga keenay SSC ee la dhahayo maku dari karnaa? Afti ma haysaa in baarlamaanka
Ajaa jirti.
La geeyay SSC? Waxaan dhahnay ama arrimaha gudaha kusoo hadlay oo golaha dejinta aftideeda ma haysaa adi? War waxaan dhan waa qashin iyo saddex yaacsan, waa wax beena. Xasanna waa ogyahay waxaan inay been yihiin, laakiin ummadda jahwareer ku haya waqtiga ka dhumina. Laakiin Xasan waa ku jiifiyaa Cabu Xasan inuu u noqonayo chapter 14 7 9 double way noqonaysaa.
Times two ay noqonaysaa, lan awal hal meel laga talinlahaa chapter 7-ka, hadda laba meel laga talinaa. Seven African oo Yoweri Museveni kaaga talinahay iyo chapter 7 oo kaaga talinahay ninka muxuu Jelson. Godob kusii ridi meesha waa dhammaatay sheekada. Xasan waa ku jiifiyaa taas ee waqtiguu ku cayaaraya, waqtiguu iskaga cayaaraya, waqtiguu iskaga cayaaraya, dadkaanoo la cayaaraya, ayagana inay la cayaarayin Allahu aclam. Ay rabaan inay waqtiga saar ka dhumeen maalintay soo saaraan galab inay kulligood yihiin Xasan Sheekh gacantiisa midig. Maalintaas ayagay u dhammaatay. Ayaga naftooda waxay noqonayaan Xasan waa qaadihii, ayagana kharihii ay noqonayaan. Marka ayaga dhan waxay noqonayaan in la baabi'iyo oo madaxtinimada loo baabi'iyo oo la yidhaha idinka guddoomiyaha xisbiyaa tihiin, madax kale ha loo doorto gobolkan, gobollada aad ka timida oo mafilayso, laa Cabdicasiis, laa Cali Guudlaawe, laa Qoorqoor. Saddexda jibooyinkoodii waa inayaan sharciyan ya haddii xisbiga Xasan ku biiraan in mamnuuc waa adduunka federaal inuu hal nin kasii taliyo, mamnuuc waa adduunka. Waa inay saddexda division dhiibaan, ay iska ruqseeyaan boosaskaas haddii xisbiyada jagooyinka qabanaya. Iskuma hayn karaan xisbiga iyo madaxweyne maamul goboleed, iskuma hayn karaan. Siyaasadda waa diidaysaa taas, dastuurka adduunka dhanna waa diidaya international. Lan federaalka waxay noqon karaan mucaarad, waxay noqon karaan muxaafid, laakiin xisbi oo hal nin leeyahay aan ku biirnay annaga, haddana waxaan nahay madaxweyne dowlad goboleed, ma isqabanaysa taas. Mid inay ka tagaan waay, inuu xogeeyay xisbiga noqdo iyo inuu meesha madax goboleed ka noqdo, cid kale oo reerkiisa masala xogeeyaha ugu dhaafo karo. Laa Aadan Madoobe, laa Lafta, laa Qoorqoor, laa guddoomiyaha baarlamaankiisa, laa guddoomiyaha baarlamaanka Cali Guudlaawe, laa Cali Guudlaawe xaq ma u lahaa inay noqdaan members of this xisbigan, member inay ka noqdaan unless ay ka tagaan booska ay hadda hayaan ummadaas goboladaas u hayaan. Lan ummadaas goboladaas waxaa ku jira dad ayaga mucaarad ku ah ee diidan xukunkooda, isla markaana Xasan ku cariirinayo inay meesha ka qaadaan, inuu meesha ka qaado raggan. Conflict cusub waay oo Xasan ka shaqeeya, conflict cusub waay. Xasan waa yaqaanaa isku dirka, waa sheekadiisa Xasan, isku dir cusub waay hadda ku.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed horaan wuxuu u sheegay xisbiyadan oo dhan been waay, saddexaa lagu soo koobaa leeyahay, waxba kama jiraan, hal xisbiya loo socdaa wuu yidhi. Marka hadalkiisii inuu rumoobayo ma moodaa, Sheekh Shariif?
Ha, jeedi fiiri, halka xisbi waa bayimid hadda, halka xisbiyaa la hayaa. Asaga muxuu suubiyey? Asaga muxuu suubiyey? Asaga oo iskaa hadlaya Xamar loo jeedo Xasan, wallahi uma wallahi bi aawa asaga haddii buu ogyahay inay sheekada meesha ku socoto, inuu kaashto dadka kale Hawiyaha mucaaradiinta ee meesha joogaan, inuu garow tagay, inta taga, kan taga, ay soo saxiixaan oo la soo saxiixo Deni iyo Axmedow iyo maxaa u diidaase ay isla soo saxiixaan wax ka hor imaanaya beesha caalamku. Intaas ay rabtaa in Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, dadkan saameeyaysaas ee mucaaradsan waa inay tagaan. Haddii uu iclaamiyey shirkan, uu iclaamiyey Deni maanta intaan la furin, inay xagga shir kale ka furaan ay ahayd, ayagana warqad soo tuuraan, annagana go'aankaasaan gaaray. This is the right. Dagaalka sidaasoo loo galaa. Isla markii automatic inay meel ku heshiyaan ay ahayd, ay diyaarada qaataan, ay meelaha kala tagaan, isla markii gogol kale ka furaan meesha, ayagana ay dhahaan annaga waxaan nahay anti NCC oo la sheegayo aan waxba ka jirin, annagana waxaan nahay NCC kale, Badbaado Qaran two oo siyaasi aan xabad ahayn, Badbaado Qaran political, Badbaado Qaran aan nahay. Taa ana wax u dhigaanaya hadday run sheegayaan Xasan kasoo horjeeda. Laakiin Sheekh Shariif waxaan ku hayaa, Hawiye waa isku yihiin inuu Xasan ninka booska u banayn doono Sheekh Shariif noqonayo. Ee Sheekh Shariif hadda la wadwado safiirka Maraykanka qaabili inta qaabili inta qaabili, Xasan waa ogyahay meesha inuu ka tagayo, yaa aga tegay isku haystaan.
Waay Cornel, haddii qodobkaasi qodob ka duwan aan u gudubno, maantay Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu la wareegay guri muwaadinad Soomaaliyeed Fahmo la yidhaahdo ay leedahay. Gabadhu waxay u dhalatay Majeerteen. Guriga ma arkayse miina lagu xiray hadda ka hor, Xasan Sheekh Maxamuud 2 bil ka horaa lagu dili gaaray. Gurigaasi waxaa kiraystay niman NISA ka tirsan shaqadaadii hore. Nimankiis markay kiraysteen.
Shabaab bay gacansaar la yeesheen, iyagii ayaa qarax ku xidhay guriga. Ma arkayse markii Xasan ay qarxiyeenna way baxsadeen. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud wareegtuu soo saaray, gurigaasi amniga qaranku uu khatar ku yahay buu yidhi, gurigii uu la wareegay. Gabadhaasi ma xaq baa loogu leeyahay guriga in lagala wareego?
Sida
Maxkamadda lama soo taagin.
Maya, sheekooyinkan waxa waaye maalmihii jaadka oo la jeejin jiray yaa qofka la calaamaysta baabuurkiisa ama gurigiisa lagu xalaalaysan jiray. Maalmihii Siyaad Barre ee jaadka la joojinayay, ninkii baabuurkiisa jaad lagu arko ama gurigiisa jaad lagu arko, qof la iska daandaansanayo maaragtay, asaas la yeeli jiray. Laakiin dadka madaxda waxooda baabuuradooda jaadka loo geyn jiray, guryahooda ku cuni jireen oo anaga ku jirna. Marka waxa waaye bambaa lagu xiri, hubaa lagu xiri, haddaa maqashid ayaga lay geliyey dowladda, yani qof muwaadin.
May hadda niman saraakiil oo nisaaba kiraystayba, tusaale adoo guri iska leh oo macnihii nisa ay kaa kiraysatay waayo oo nisadii ay qarxisay, lagu leeyahay gurigan amnigu khatar ku yahay, macnihii dowladdaa la wareegtay. Eedda adigu aad leedahay waa maxay? Eedda gabadhaas ay leedahay waa maxay? Gurigan saraakiil nisaa kiraysatay, iyagaana qarxiyey.
Waxay dhegeysa, eed ma lihi ani, adigana eed ma lihi. Ninkii qarxiyey yaa eeda iska leh. Ninkii qarxiyey waxaa la yidhi ninkii aan kiraystay ay ana haddaan guriga kiraysto, wax alla waxaan ku sameeyo anaa ka mas-uul ee dhagax mas-uul ma ka aha. Dhagax dambi ma laha iyo ninkii iskale aan joogin, ninkii degan markaas wixii ka soo baxo ninkaasaa la xidha, asaa loo haysta. Dee aniga 4 sac toosh markaa daba qaadanay, guriga iga kiraystay waa kuwa controla ku dhahay, waa iga kiraystay, kireeda bisha waa siisaa, adig ku taalla haddaa ku dukatid iyo haddaa khamr ku cabtid iyo haddii wax xun aad ku samaysid, waxay dambi ka yimaado qofka degan aa loo haystaa. Logically, qaanuuniyan waa adduunka dhan waay. Haddii Yurub aad degan tahay, anaa guri kaa kireeyey, guriga aad degan tahay waxaad ku samaysay, haddii khalad yimaado gurigaas waa lagaa bixinaya, guri dambena ma lagaa kiraynayo ilaa dhowr sano aad laga arkay inaan haysto. Guri dambe ma lagaa kiraynaya ilaa dhowr sano laga arkay inaan nadiif tahay.
Laakiin dadkii amnigaan ilaalinaynaa dhaha intay kiraysteen bay qarxiyeenba, wayna baxsadeenaa. Marka maskiinka maskiinada gurigeeda see loogula wareegi karaa?
Wala la wareeg xaq ma aha kaas. Dadkaas in la raadiyo lasoo qabto la xiro waa iyaga. Warka waa gaaban yahay, war dheer ma aha.
Marka macnihii sheekadii 91-dii Daarood guryaha ka dhaca tiyaa socota miyaa malaha gabadha Majeerteenka ah?
Exact, Majeerteen ha noqdo ama Xamar ha noqdo, yani ninka daciif baa layska burbursana. Warka waa iska cadde, warka waa
Laakiin maxkamad xataa ugu yaraan maxay usoo taagi waayeen hadday run sheegayaan? Maxkamad xataa.
Yaa lasoo taaga? Yaa lasoo taaga?
Macnihii gabadhan hadda guriga waa lala wareega laleeyahay gurigeeda, ugu yaraan xataa maxkamad beenbeena xataa maxay u keeni waayeen hadday run sheegayaan?
Ayaga xaqay u leeyihin, maxkamadii abukaati xaq u leedahay.
Xataa maxkamadda beenbeenta maxay usoo joojin waayeen?
Ma soo joojinayaan, laanna waxa waaye haddii ay hadashona dadkii kale waa ogyihiin dambiga ninka ku cad yahay, waaba ogyihiin dambiga ninka. Gabadha maxaa maxkamad lagu keenaa oo meesha yaal?
Waxay ka baqayaan miya inay dhahdo aniga hay-adaha dowladda iga kiraystay, iyagaana qarxiyey, marka macnihii eedda aan leeyahay waa maxay? Sidaas inay dhahdaa laga baqa miya?
Hada laba le waaye. Gabadhaas waxa waaye inay afkeeda qabsato oo gurigaas la iska qaato, Ilaahay meel kale aaga keeno. Lanna maxkamad ma la keenayo, maxkamad cadaalad ma jirto. Maxkamad oo kuwiil joogaan le macna kuwiil ma joogaan, maxkamadda kuwiil ma joogaan.
Sidaas hadday noqoto marka qabiil soo noqon mayso. Majeerteenka iyaguna macnihii meel bay ku xogan yihiin. Ma arkayse macnihii Hawiyaana hanti fara badan bay ku leeyihiin nafsadooda hadhowdii. Marka soo sharcu qaabaadkii sagaashameeyadii loo noqon maayo, dowladnimadii meesha kama bixin marka.
Dadka waa kala akhlaaq fiican yihiin. Aadan waxa waaye ninkii oo nasabnimo u dhashtay nasabnimadiisa waa ogaanaysaa, laakiin ninkii dullanimo u dhashtay sambara dulli waay. Majeerteen iyo Raxweyn waxaas inay ku dhaqaaqaan waa ka yaqiiqsadaan ilaa hadduu dhiig yimaado. Yani macquul maaha. Aniga Xasan Sheekha wax ii geystay, naagtiisa khamran wax u geysana, waa laga fiican yahay. Xasan Sheekhaa
Ilmi galtee? Ilmi bareedaa.
Xasan Sheekhaa la raadsana hadday keeni waayeen tolkiisa. Laakiin dadkii waxa waaye dadki nin kasta waxa u dhashay akhlaaqay u dhashay, akhlaaqdaasaa u saamaxaynin Daaroodkan iyo Raxan Weyn iyo dadkan oo Oo laga tirada badan yahay annagoo kale akhlaaq ma u leeyihin waxaas inaan nin wax dhacay nin kale u dhacay ma umalaynayo waxaas inay dhacayaan.
Kolkolo.
Lanna waxa waaye inkastoo ay meesha wax ku haystaan, ay lacag haystaan ee lagu xanuunjin karo, laakiin akhlaaqiyan ma samaynayaan. Waay maba yaqaanaan waxaas. Laakiin dadkan maalintay dhaheenba oo Caydiid kula soo dardaarmay USC ay samaynayeen, xataa waraaqihii la dagaalamay wax kasta. Maxamed Siyaad Barre waraaqii oo arkiibiya yaali, manijibi yaali, birtii maartii wax ay la dagaalin mala, wax kastay la dagaaleen, waxaan shaqo ku lahayn dagaal iyo wasaaqad ay la dagaaleen. Tii u dambaysay ahayd Xasan Sheekh Maxamuud bani aadam oo dhahay waxaa liisii sorry, yani fadhihii meesha fadhiyo ma xishoonayo, bani aadam aan sooriyo u siiyey ra'iisul.